Kadib 4 maalmood oo weeraro iyo duqeymo isdaba joog ay isku adeegsanayeen dowladaha Bakistaan iyo Hindiya, waxay ugu dambeyntii maanta oo Sabti ah gaareen heshiis xabad joojin ah, taas oo lagu yareynayo amaba lagu istaajinayo xiisadda u dhexeysa labada dal. Xalay saqdii dhexe ayay ahayd kadib markii dowladda Bakistaan ay weeraro ku qaaday dhowr jiha ah caasimadda dalkaas ee Indiya ee New Delhi, waxaana halkaasi ka dhashay duqeymahaasi ay geysatay dowladda Bakistaan dhimasho iyo dhaawac oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Indiya, kuwaasoo ku geeriyooday dagaaladii iyo duqeymihii barbar socday ee ay isku adeegsanayeen labada dowladood. Maanta oo Sabti ah ayay shaaciyeen labadan dowladood in ay joojiyeen xabad joojinna ay gaareen, taas oo ay sheegeen in ay garwadeyn ka ahaayeen dowladaha caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markiisii ugu horreysay shaaciyey xabad joojintan, isagoo sheegay in Maraykanka doorkiisa uu ka qaadan doono. Wasiirka arrimaha dibadda Bakistaan Isxaaq Daar ayaa xaqiijiyey in dalkiisa uu markaasi aqbalay xabad joojinta, waxaana uu sheegay warbaahinta Bakistaan in 13 waddan oo ay ku lug leeyihiin diblomaasiyadda oo ay ku jiraan Turkiga, Sacuudi Carabiya, Texraan, Qatar, Baxrayn iyo waddamo kale, kuwaas oo ay markaasi hormuud ku ahaa Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Indiya Vikram ayaa isna waxa uu warbaahinta ku hadasha afka dowladda Hindiya u xaqiijiyey in ay markaasi ogolaatay Hindiya xabad joojin dhammaan rasaasta iyo tallaabooyinka militari ee dhulka, cirka iyo badda, waxaana uu intaasi ku daray in shir jaraa'id oo deg deg ah ay qaban doonaan labada dowladood. Hindiya iyo Bakistaan oo wada hadallo ku yeelanaya mid ka mid ah dalalka caalamka. Hindiya iyo Bakistaan ayaa ka wada hadli doono arrimo dhowr ah, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio. Waxa uu sheegay in labada dal ay isku raaci doonaan xabad joojin deg deg ah, ayna bilaabi doonaan wada hadallo arrimo dhowr ah, kuwaas oo lagu markaasi qabanayo goobo dhexdhexaad ah. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku raaciyey: "Waxaan ku bogaadinayaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Bakistaan Nawaaz Shariif iyo xukuumaddiisa. Sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Hindiya iyo xukuumaddiisa waa inay joojiyaan dagaalada," kuwaas oo sheegay in dadka rayidka ay dhibaatooyin ka soo gaareen duqeymihii iyo weeraradii ka dhacayay dalka xadka ay wadaagaan labada dal. Haddaba ra'iisul wasaaraha dalkaasi Bakistaan Nawaaz Shariif oo isna bartiisa Twitter-ka ku qoray ayaa yidhi: "Dowladda Bakistaan waxa ay xalay ka jawaabtay wixii ay doonaysay dowladda Hindiya. Waxaan innaga oo markaasi kaashanayna khibraddeena militari, saraakiisheenna iyo cududeennaba, waxa aan duqeymo ka geysanay gudaha dalkaasi New Delhi ee caasimadda dalka Indiya. Waxa aan ku dilnay saraakiil iyo askar, taas oo aan kaga jawaabaynay weeraradii duulaanka ee lagu soo qaaday gudaha dalkaasi Bakistaan, laguna bartilmaameedsaday saldhigyo militari," ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalkaasi Bakistaan. Bakistaan iyo Hindiya ayaa isku raacay xabad joojin deg deg ah. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Bakistaan Ishaaq Daar ayaana sidan u sheegay telefishinka qaranka ee Bakistaan. Waxa uu intaasi ku daray: "Weligeedba Bakistaan waxa ay jeclayd nabadda, innaguna waxaan mar waliba ku taagannahay wadaxaajoodkaas," ayuu yidhi. Bakistaan waxa ay bixisay jawaabo habboon, taas oo ay kaga jawaabaysay weeraradii lagu soo qaaday gudaha dalkaasi Bakistaan ee ay Indiya dhowaan ku qaaday, waxaana uu sheegay in tani ay qayb ka tahay dadaalada ay beesha caalamka wadaan in xabad joojin rasmi ay dhex dhigaan labadan dowladood, kuwaas oo maalmihii la soo dhaafay isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur guryo ay ka dhasheen weeraradaasi. Heshiiskan xabad joojinta ee ay wada gaareen dowladaha Bakistaan iyo Hindiya ayaa ku soo aadaya iyada oo dowladaha caalamka ay sheeda kore ka daawanayeen.
Hubka iyo sidoo kale gantaalada ay isku adeegsanayeen labada dowladood, taas oo ay markaasi dadweynaha iyo sidoo kale caalamka intiisa kale ay markaasi isha ka daawanayeen dhibaatada iyo sidoo kale burburka baaxadda leh ee muddadii 4ta maalmood dagaaladii u dhexeeyey Hindiya iyo Bakistaan ay geysteen. Shacabweynaha labada dal ayaa iyagu soo dhoweeyey tallaabada xabajoojinta, waxaana ay sheegeen in Hindiya iyo Bakistaan mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ugu sarsarraysa in ay joojiyaan hardanka iyo sidoo kale tacadiyadda loo geysanayo dadka rayidka.